Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadisay waddooyinka magaalada Muqdisho, mucaaradka oo hubkooda la soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha sida maalinlaha u hela wararkii iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino. Calaamada subscribe-kana noo taabo. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 6000 oo markaasi subscribersa. Ka mid noqo daawadayaasha ku xiran janalkan oo sida maalinlaha u hela xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Inta tabintan aan ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa kulan hadda u socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo markaasi looga hadlaya xaaladda dalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Hagaaga aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa markaasi ka taagan xaalad kacsanaana, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka cabsi qabta dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay sameynayaan ay ciidamadii ugu badnaa ku daadisay waddooyinka magaalada Muqdisho. Tan iyo 2022-kii magaalada Muqdisho waa markii ugu horreysay oo ciidamo tiro intaasi la eg ah lagu arko waddooyinkeeda, waxaana saaka dadka ay ku waabariisteen ciidamo fara badan iyo baabuurta gaashaaman oo buuxdhaafiyey waddooyinka caasimadda, iyaga oo markaasi u muuqda in ay si aad ah u feejigan yihiin, islamarkaana ay ka cabsi qabaan dhaqdhaqaaqa dhinaca mucaaradka. Ciidamada ayaa isugu jira kuwa booliis militaro, ciidamada booliiska caadiga, kuwa Harmacad iyo booliiska markaasi dhinaca markaasi ka socda markaasi militariga aan idhaahda, ciidamada militariga, booliis militaro, booliiska caadiga ah iyo ciidanka markaasi Harmacad. Waxaa sidoo kale waddooyinka qaar ee u dhow xarunta madaxtooyada lagu arkayey ciidamada Gorgor, ciidamada Gaashaan Waran iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada. Xaaladan waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay dareemayaan cabsi aad u xoogan kadib markii mucaaradka dhaqdhaqaaqooda ay labalaabeen. Maxaa kusoo beegay wakhtigan? Dad badan ayaa isweydiinaya xaaladan kacsanaanta ah iyo ciidankan waddooyinka Muqdisho soo buuxdhaafiyey ee dowladda federaalk ay kusoo daadisay. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo markaasi ku wajahan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa tani ay kusoo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xiliedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood, taas oo markaasi u muuqata inay caqabad ku noqonayso habsami u socodka doorashooyinka qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsanaa. Xaaladda ayaa u muuqata inay cakiran tahay. Mucaaradka ayaa dhankooda, wararka aynu helayno soo gaaraya Kaalmooy Media waxay sheegayaan in iyaga laftirkooda ay saaka markii ay ka war heleen xogtan ku saabsan in ciidamo lagu daadiyey waddooyinka Muqdisho ay bilaabeen dhaqdhaqaaq military. Ciidamadii ugu badnaa ayay mucaaradka ku diyaariyeen xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale Hotel Jaziira ayaa lagu arkayey saraakiil fara badan oo markaasi ka timid dhinaca furimaha Shabeellooyinka inay markaasi gaarayeen Hotel Jaziira, iyaga oo kulamo halkaasi kula ballansanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxay u muuqdaan laftirkooda inay seefta galka kala baxeen, dhaqdhaqaaqna ay sameynayaan, iyaga oo markaasi ka caraysan dowladda federaalk Soomaaliya sida ay isugu dayeyso inay markaasi u go'doomiso. Xaaladda Muqdisho ayaa hadda waxaa markaasi wararkii ugu dambeeyeyna soo gaarayo xiriiro kala duwan oo aanu la sameynay dhinaca dowladda federaalka, mucaaradka iyo sidoo kale dad markaasi ku sugan, goobjoogayaal oo wariyaal ah oo Muqdisho ku sugan. Xiriiro aanu la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda ay caadi u muuqata, laakiin ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidamo waddooyinka ay soo buuxdhaafiyey dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaradka oo wada abaabulkii ugu dambeeyey, iyadoo goordhow markaasi la filayo in mucaaradka ay ka hadlaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk ay sameynaysa ee dhinaca militariga. Goor hore mucaaradka waxay ku eedeeyeen dowladda inay isku dayeyso in markaasi ay mucaaradka go'doomiso ama ay markaasi ka dhigto hubka si ay u noqdaan kuwo markaasi aan awood lahayn, si fududna markaasi looga adkaan karo. Mucaaradka aad ayay uga feejigan yihiin dhaqdhaqaaqan marka la fiiriyo xaaladda magaalada Muqdisho ayaana waxaa dadka reer Muqdisho ay saaka dib u xasuusisay 2022-kii wixii dhacay, iyadoo 2022-kii xaalad tan lamid ah ay Muqdisho markaasi ka taagnayd oo mucaaradka markaasi Xasan uu hogaaminayey iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexaysay. Hadda mid la mid ah ayaa saaka ka taagnayd Muqdisho. Ilaa wakhtigan xaalad dhaqdhaqaaq ciidan ayaa taagan, iyadoona markaasi la filayo in saacadaha soo socda ay wax walba isbedelaan oo xaaladda ay caadi ku soo noqoto ama ay markaasi kasii darto. Wixii soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya, kusoo bir janalkan Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxaa kulan deg deg ah markaasi ku leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Saddexdan madaxweyne ee maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka arrinsanayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, go'aanka Lafta Gareen uu ku xirtay deegaanadiisa garoomada inaysan mucaaradka ka tegin, sidoo kale go'aankii Galmudug ee kaas la midka ahaa iyo midkii Hirshabelle. Dhammaan go'aamadaasi waxay ka caraysiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisi loo diiday inay tagaan deegaanadaasi, waxaana madaxweynaha uu kala hadlayaa sidii wax kasta caadi looga dhigi lahaa oo loo fududayn lahaa in xubnaha mucaaradka ku ah madaxdaasi ay deegaanadaasi gaari karaan. Ma muuqato marka la fiiriyo in Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay go'aankaasi aqbali doonaan ama ay si fudud ku ogolaan doonaan, laakiin waxaa muuqata in dhinacyada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo ay ku doonayaan in xaaladda caadi looga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale wuxuu kala hadlayaa xubnahan safar la qorshaynayo inuu Kismaayo mar kale uu ku tago. Xasan ayaa qorsheynaya in mar kale Kismaayo uu ku laabto si uu kulan ula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay kaga wada hadlaan arrimaha markaasi ee siyaasadeed ee cakiran ee ka dhexeeya. Xaaladaha ayaa u muuqda hadda in Villa Soomaaliya shirkan ay ka leedahay labada qodob ee ugu muhiimsan oo ah in doorashooyinka ay kala shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay furaan deegaanadooda mucaaradka markaasi iyaga kasoo horjeedana ay u furaan, xaaladana caadi lagu soo celiyo, cunaqabatayntii go'doominta mucaaradka ay ku hayaan oo deegaanadaasi ay ugu diidan yihiinna ay markaasi joojiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qodobka ugu muhiimsan uu yahay in markaasi ay ka wada hadlaan ka qaybgalkiisa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale tegitaankiisa Kismaayo. Arrimahaas ayuu kala hadlayaa. Waxaa ugu muhiimsan marka qodobka Kismaayo iyo kan ka qaybgalka caleemasaarka, labada qodob ee ugu muhiimsan waa kuwaas. Qodobka kalena waa kan in madaxdan ay ogolaadaan in mucaaradka ay tegi karaan deegaanadooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa inuu ka cagajiidayo tagitaanka Laascaanood ee ka qaybgalka caleemasaarka Firdhiye, waxa uuna u yeelayaa ayaa ah in uu markaasi wakhtigiisa gabaabsi ku dhow yahay, uunan markaani doonaynin inuu sii dheeraado ama uu sii socdo dagaalka uu kula jiro Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland. Haddii uu tago Laascaanood, xaaladda ayaa sii adkaan karta, waxaana dagaalka uu noqon karaa mid sii dheeraada oo wakhti badan markaasi ay jiitamo, Xasanna uu wakhti markaasi kaga lumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood shuruudo kale ayaa jiro oo markaasi la sheegaya inuu ku xiray tagitaankeeda, oo ah in maamulka Waqooyi Bari uu fasaxo maxaabiista, islamarkaana wixii markaasi ka dambeeyey uu Xasan Sheekh Maxamuud tegi karo magaalada Laascaanood. Laakiin maamulka Waqooyi Bari guddoomiyahooda baarlamaanka oo hadlay waxa uu sheegay in maxaabiistaas aanan la sii daynaynin iyadoo labada dhinac aysan ka wada hadlin, 20 maxbuus oo horey loo sii daayena beddelkooda aan la soo sii daynin. Wuxuu yidhi: "Maxaabiis ayaa nooga xiran Hargeysa, maamulkaas maxaabiis ayuu naga hayaa, waan sii daynaynaa kuwan haddii maxaabiisteena ay soo daayaan," ayuu yidhi. Marka waxay u muuqataa in maamulka Waqooyi Bari uu markaasi ku fara adeegayo haynta maxaabiistan oo uusan doonaynin in si fudud gacantiisa ay uga baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa in go'aankiisa ay qaataan maamulkan oo maxaabiista ay sii daayaan? Waxay maxaabiista markaasi ay u kala qaadeen laba qayb oo ah qayb ay maxkamadayn doonaan iyo qayb ay sii dayn doonaan. Qaybta ay maxkamadayn doonaanna Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah oo ay doonayaan inaysan markaasi si fudud ku sii daynin, halka kuwa kalena ay doonayaan in maxaabiista iyaga laga hayo ay ku beddeshaan. Laakiin Xasan ayaa u muuqda inuu ilaashanayo shaarkiisa sumcadda oo uu doonayo in maxaabiistan uu sii daayo, islamarkaana wixii markaas ka dambeeyo uu tago magaalada Laascaanood. Sidee u aragtaa, ma laga yaabaa maamulka Waqooyi Bari inuu qaato go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaabiista uu sii daayo, mise waa uu ku adkaysan doonaa go'aankiisa oo inuu maxaabiista sii haysto, Xasanna waa ay ka maarmaan in Laascaanood uu tago?